Si wadaninimo ah.
Si wadaninimo ah.
Oo ay ku jirto danta iyo dalka iyo diinta.
Oo ay ku jirto danta dalka iyo dadka iyo diinta.
Xogeynta taga, qolooyinka hadda inta ku dhaarta, xogeynta taga si aanaba meesha ka jira laydinkaga saaro. Maxamuud Xasan Maxamuud Jeefe. Macalin Xasan Maxamed. Maxamed Muuse Maxamuud. Maxamed Muuse Maxamuud. Maxamed Maxamuud Xasan. Axmed Xasan Maali. Cabdiraxmaan Xasan Cilmi. Cabdiraxmaan Xasan Cilmi. Maxamed Cumar Cabdulli. Maxamed Cumar Cabdulli. Faarax Maxamed Barre. Cabdinaasir Faarax Cali. Cabdinaasir Faarax Cali. Cabdiraxmaan Xasan Cali Cilmi. Cabdiraxmaan Xasan Cilmi. Cabdi Yuusuf Xasan. Cabdi Yuusuf Xasan. Xuseen Maxamuud Warsame. Axmed Shukri. Axmed Shukri.
Wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaan maanta iskugu nimid munaasabada muhiima, qaymo leh, qaayo leh, sharaf leh, wadaninimo leh ayaan iskugu nimid. Waxaan iskugu nimid sidii amniga dadkii wax ka qaba lahaa loo tilmaamo loo magacaabay loo dhaari lahaa ayaan iskugu nimid. Xafladdu saasay u taal. Aniga ebedkay laba kolan dhaarta, mar haddaan kusoo dhaartay Nairobi, base waa saddex maog wax waa anigu Nairobi lamaan ku dhaartay. Ebedkay labadaas kolaan dhaartay, ogaada. Waxaan u dhaartay dalka iyo dadka inaan wax u qabanayo si daacada, danta guud. Dantayda gaarka aan ka hormarinaya danta guud. Danta gaarka wax yar oo laga reebayo waa jiraan. Haddii qada kuu taala inaad cunto, xoogaa dhara inaad dhaqato, lebisato, waxaas danta gaar ahaaneed layskuma haayo. Laakiin deeq suubsasha iyo wicil iyo isu dadaal iyo soo carash iyo waxaas hawa lagama qabo waqtiyadan hadda jiro, rajana loogama jiro. Ragga saraakiisha hoo la dhaariyey, maadaama aan dhaaranay daacadna ka rabno inay sidaan anagu dhahanana naqdaan ayaan u dhaarinay. Ragga dhallinyarada hoo ciidamada safka hor uga jirana waxaan u dhaarinaynaa shaqadu in tabar uun maahane daacadda kale ay bannaanka ka joogto. Liisku laba liisow ahay, mid waa afjaray oo waxaan iskugu nimiday shalay, waa la afjaray. Midna afjaridiisa berrita ayaa la afjaraa. Midka saraakiisha 13-ka sarkaal walow ay qaar ka maqan yihiin, nin baan dhaaranayn horta ma jiro. Nin walba ama ha dhunto ama ha soo kabo, kutubka loo gacanta geliya. Hadduu gacanta geli waayana khaa'imul waddan uu naga yahay, waa qabanaynaa oo waxaan leenaha ha dhaaro oo ku dirqinayna inuu dhaarto, waxna nala qabo axsaan male. Rag badanaa maqan, magacahooda waa loo yeeray, waa la wada og yahay. Ragaan magacahooda loo yeerin oo ilaa inana waa iska maqan yihiin. Cid walba inta magacooda loo yeerin fariina la sii doonaa si ay ku yimaadiin. Inta magacooda loo yeerin ragga yaqaan haweenjaano berri inay soo xaadirana la rabaa. Berri halkan waxaa laga rabaa inta loo yeeray inay soo xaadirto. Dadka kaloo dhan holkan waa ka fasax. Ayagaa waxaa la rabaa marka in saraakiishi oo haye macallimiinta, macallinku ma aha marka kow iyo laba kaliya waxbaran, waa ugu xigin nimankan oo saraakiisha waa khubaro. Khubaradii dadkan wax u sheegi lahayd oo waxbari lahayd oo tawjiihi lahayd waaye. Dowladdan meeshaan ka jirto waxaad ogaatiin waa dowladdii oo laga soo dhisay dalka Kenya lagu soo dhisay. Madaxweyne waa madaxweynihiisii, ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaarihiisii, wasiiradu waa wasiiradiisii. Anagu laakiin waxaan ku shaqaynaynaa karaash iskaashi oo wasiir hebel oo wasiir hebel xafiisa ma haysiin male. Aniga ganacsi meel ganacsi qofka rabo shaqadeedii wadataa inaan isu soo aruuriyo ma kari karno, waa si la isu kaashana. Hadda ciidamada waayo waxaan xoogga saarnay ciidamada waa gacantayna midigta, waa raggii nala shaqaynaayey. Waxaan rabnaa ayaga inaan jihayno, meel qurux hawshooda ka bixinno, la iskaashado, mushaar u helno, labis aan u helno, darajayaal badan ay leeyihiin. Ragga hadda u yeerayna darajadooda darajo hoose maaha, waa darajo macquula. Nimaamamida hoo badanaa jira, yaa leesdhihi kaligood kaliya waay. Nin maanta iskiijii darajo looga helayaana kama jiro. Qofkaan ma istaahisha waa istaahisha, qofkaan ma istaahisho male. Dadkana waxaan ku xulayna waxa waaye howlqabad. Qaraabanimo ma aha, qaraabada kii hawsha inuu qabanayo aan ognahay waay.
Dadkii kale oo gobollada iyo degmooyinka laga sidoo kale laga yeeli lahaa, shaqadaasi shaqo u wada taalla waayo dowladda. Insha Allah waan hirgelinay. Waxaan aad idinkaaga codsanaynaa ragga maanta macallimiinta oo saraakiisha, ragga kale oo jabhadaha nimanka aan kasoo mehnaya in wax badan oo cilmi iyo caqliya dagaal waa aaday dagaal u yaqaan, laakiin hadda dagaal ma jeedin, heshiisiin waayo. Dib u heshiisiinta in la baro oo xoog loo baro oo dadkooda ay doontaan. Qof walba haddii 2, 5, 6, 10 waa badan yihiin, ay dadkoodii kala doontaan, hebelow naga mid naqa, hebelow naga mid naqa, nala jir, nala soco yidhaahiin, wax badanaa xallisma. Magaaladana dhib badanaa laga maray. Madaxdeediyaa ishaysataa la dhihi jiray, madax ishaysale